Si wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo gacanta ku dhigay gaari sahay u sida kooxda Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta gaarigani sahayda u shiday kooxda Shabaab, goobta lagu qabtay iyo ciidanka howlgallo qorshaysan ay sameeyeen iyo sida ay ugu suurto gashay ayaynu kuu soo gudbin doonaa, iyo goobta dhacdadan ay ka dhacday haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya Maraykanka oo laga cabsi qabo in weeraro argagixisa ay ka dhacaan, waynu idinlan wadaagi doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ballanqaad culus oo la xiriira dagaalka Shabaab ku dhawaaqay. Haddaba muxuu yahay ballanqaadka ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay? Daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaynu ku daawan doonaa. Sidaas oo kale waxaa qeyb ka noqonaya wararka aad daawan doontaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug. Warar cusub ayaa kasoo kordhaya xaaladiisa. Muqdisho ayuu ku sugan yahay kadib weerarkii qaraxa ahaa ee markaasi lala bartilmaameedsaday madaxweynaha maamulka Galmudug. Maxaa xog ah oo ka haysaa? Waynu kula wadaagi doonaa xaaladda guud ee markaas dalka ka jirta guud ahaan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee soconaya, howlgallada qorshaysan kama marna. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhaynta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Hase haatee aan ku xasuusiya daawaday, haddii aad nagu cusub tahay in markaas barteena YouTube subscribe aad saarto, muuqaalkeenana like aad saarto oo aadan naga hilmaamin warkayaga si uu u gaaro saaxiibo fara badan sidaada oo kale. Qaybta hoosena commentiga noogu reeb ee mahadsani daawaday. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay, waxaanu kula wadaagi doonaa xogta la xiriirta gaari sahay u siday kooxda Shabaab oo markaasi la qabtay kadib xog ay heleen ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ee Macamuusley. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka waxay gacanta ku dhigeen gaari nuuca Soomaalida ee u taqaana Homi, kaas oo sahay u sida kooxda Shabaab, islamarkaasna markaas kooxda la qabtay xilli gaarigaas Shabaab uu markaasi u siday sahay. Waxaana lagu qabtay howdka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaarigaas waxaa lagu qabtay aagga deegaanka Nuurdugle xilli uu u socday dhanka degmada Ruunirgood, halkaas oo ciidanka dowladda markaas ku adkaatay inay Shabaab ka saaraan, maadaama weli dhulka howdka ah ay kooxda ku sugan yihiin. Gaarigan la qabtay waxa uu siday daawo, cuntooyinka fudfudud sida buskutka, timir, caanaboore iyo agabyo kale oo markaas sahay u noqon kara kooxda Shabaab ee markaasi duurka ku jira. Sidoo kale gaariga la qabtay waxaa la xaqiijiyey inuu siday ku dhowaad 20 jirgaan oo shidaal ah, kuwaas oo lagu hoos qariyay alaabta kale, balse ciidanka ayaa dhulka dhigay dhammaan wixii agab ahaa ee gaarigaasi saarnaa, waxayna ku guuleysteen ugu dambeyn in gacanta ay ku dhigaan. Saraakiisha ciidankii qabtay gaarigan sida agabkaas loogu wada Shabaab sidoo kale waxay sheegeen inay ogaadeen in gaariga uu markaasi alaabo kale u siday dad aan ka tirsanayn kooxda, islamarkaasna Shabaab aan ahayn, taas oo kaliftay inay ka reebaan agabkii ay markaasi ka shignasnaayeen inay Shabaab isticmaali karaan, kadibna gaarigii sidaas ay ku sii daayeen. Xogta Al-Shabaab ayaa sidaas oo kale kooxda Shabaab waxay xilligani wajahayaan dagaalyo adag iyo sidaas oo kale go'doomin ay ku hayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ee Macamusley, taas oo sababtay in wax sahay ah ay u gudbi waayaan kooxda. Sidaasoo kale kooxda muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wajahaysay dagaallo culus oo markaas dhulka iyo cirka ah, islamarkaasna ay iska kaashanayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidaas oo kale saaxiibada caalamka, halka ay markaasi iska galaan gobolada Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Gaariga sahayda u siday waxaa la sheegay inay markaasi halka uu ku socday inay buuxaan xubno Shabaabka ka tirsan iyo saraakiilka markaasi kooxda ka tirsan. Muuqaalo laga soo duubay agabka uu siday gaariga la qabtay waxay muujinayaan in daawooyinka loo isticmaalayo dhaawacyo, kuwaas oo la tuunsan yahay in dhaawacyo badan oo kooxda ka tirsan ay markaasi dhulka hawdka ah ku jiraan. Ciidamada deegaanka Nuurdugle waxay sidaas oo kale muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo ka dhana kooxda Shabaab. Inta badan howlgalladu waxay si culus kaga dhacaan dhulka u dhexeeya labada markaasi gobol ee Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Markana aynu imaano ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxauu ku dhawaaqay ballanqaad culus oo la xiriira dagaalka Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku socoto jidkii horumarka iyo dib u kabashada. Ummadda Soomaaliyeed haatan waxay go'aansadeen inay iska dulqaadaan culayska argagixisada ee diidan nabadda iyo horumarka, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha hadalkan waxa uu ka sheegay mar uu markaasi ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigayay filim ka hadlaya marxaladihii kala duwanaa ee uu soo martay geedi u socodka dowladnimada ee markaasi Soomaaliya. Mudane Xamse Cabdi Barre intaas waxa uu ku daray in xilli dhow Soomaaliya ay noqon doonto meel ka caagan argagixisada, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo markaas islamarkaasna kooxdan si wada jir ah looga soo horjeesto. Sidoo kale waxa uu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti kaalintoodii lama ilaabaanka ahayd ay ka qaateen dhismaha dowladda Soomaaliyeed oo markaasi dhowr mar oo hore tilaabo hore u qaaday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay in Jabuuti ay tahay sokeeye maal iyo maskax geliya sidii Soomaaliya dib ay ugu markaasi ugu kaban lahayd kadib burburkii qaranka soo gaaray. Dowladda federaalk Soomaaliya xilligan dagaal adag waxay kula jirtaa kooxda Shabaab, waxaana muuqata dagaalkan inuu yahay mid ka dhab ah guud ahaan madaxda Soomaaliyeed marka loo eego xilligan siday u wajahayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Muddo bil ka badan ayuu halkaas u joogaa sidii xal loogu heli lahaa dagaalka culus oo ay dowladdu kula jirto kooxda Shabaab. Markana aynu imaanno wararka la xiriira xaaladda madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo la tilmaamay inuu ku sugan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Aadan Madoobe xilli waraysi uu siinaya laanta afka Soomaaliga ee VOA waxa uu ka hadlay xaaladda madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isaga iyo mas-uuliyiin kale. Sharax shalay qarax waxaa lagula beegtay saday deegaanka Laasgacamey la yiraahdo ee markaasi dhaca Galgaduud, qiyaastii 10 kilomitir u jira Bacaadweyn oo dhacda gobolka Mudug, kadib markii weerar gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey Shabaabku ay kusoo weerareen xubno mas-uuliyiin ah oo uu qeyb ka ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasiirka waxa uu xaqiijiyey in xaaladda madaxweynaha ay wanaagsan tahay, isla markaasna uu fashilmay iskudaygii dil ee markaasi la doonayey. Madaxweynaha waa uu fiican yahay, ayuu yiri, waxaana fashilantay dhagartii khawaarijta, Ilaahayna waa uu ka badbaadiyey, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Wasiirka amniga Galmudug waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo raggii kale ee markaasi la socday in si wadajir ah Muqdisho ay u joogaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, shalayto waxa uu ku sugnaa halka lagu magacaabo Laasgacmey, waxa uuna qeyb ka ahaa xubnihii mas-uuliyiinta ahaa ee halkaas ku sugnaa, islamarkaasna la doonaya in lagu weeraro gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Daawad, waad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Tahay booqashadaadii kuugu horreysay barteena YouTube, aan ku xasuusiyay in markaas YouTube-keena subscribe aad saarto, muuqaalkeenana like aad saarto, qeybta hoose commentigana noogu reeb oorahdaada kaaga aad. Mahadsani daawade.